Baadhitaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in walax cirka ka timi oo ku dhacday tuulo ku taala Kenya toddobaadkani inay ahayd qalcad ka gooday dayax gacmeed burburay, sida ay sheegtay hay-adda hawada sare Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo KSA. Burburkaasi ayaa waxaa laga soo qaaday tuulada la yidhaahdo Makuki oo ka tirsan degmada Mukeni. Walaxdani ayaa dherarkeedu u dhan yahay 2.5 mitir, culayskeedana waxaa lagu sheegay 500 oo kilogaram. Burburka dayax gacmeedada ayaa ku dhaca badaha waaweyn amaba waxay baaba'aan iyagoo aan soo gaadhin dhulka. Hase ahaatee, waxaa lagu samaynayaa baadhitaano dheeraada. Wararkuna waxay sheegayaan in Kenya ay la kaashan doonto waddamo kale oo aqoon u leh hawada sare sida Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka. Walaxdani hawada ka soo dhacday oo markaasi ololeysay ayaa argagax ku abuurtay dadka ku nool tuulada ay ku soo agdhacday, kuwaasoo markiiba wargeliyey ciidamada ammaanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.